Rabo oo dhehe oona iga tagay taleefanka oo iga dansade meer muu ku siinaa oo dhehe meelo aadama aqaani in 3 bir oo
Sug, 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 saddex. Xanaaqa ha noo gaarin, xanaaqa ha gaarin. Ninkiyaa weeye, waa qolama.
Jacaylkii noo gala hoose, jacaylkii.
Ha, ninku waa qolama.
Ninka Habargidir waaye.
Habar Gidir yuu ka yahay?
Xeer.
Cayrna yuu ka yahay?
Cabsiye.
Cabsiye. Ninku xawaad, adiguna xawaadlayaa ka tahay?
Cali Madaxweyne.
Cali Madaxweyne. Daarad Cali maa ka tahay?
Xaruun Cali.
Haaruun Cali, Daarad Cali walaalkii. Okay, good. Okay, ninkan Habargidir oo Cayr oo Cabsiiye, bal kow soo bilow noloshaada, saa usoo bilow, saa u fahano sheekada maanta meesha martaysa. Ilaa waxaa jiray baraaro iyo qurux iyo nolol iyo jacayl iyo naxariis iyo waxbaa jira, soo maa?
Horeya.
Haa, horey ilaa jacayl iyo naxariis baa jirta. Qofkaan see ku baratay wiilkan kow?
Live aa isku baranay.
Live TikTok. Haye, adaa liveka saarnaa miya mise isagaa saarnaa?
Liveka anaa lahaa.
Liveka adaa lahaa. Haye, halkaa iga bilow.
Asay soo qabsan jireen.
Wuu soo qabsan jiray. Haye.
Geemami waxaasaa dheedheeli jirna oo aa qaban jiray iyo meeg waxaas.
Geemanka iyo magaga iyo waxaas adiguna qaban jirta.
Haa. Marka meeshaa isku baranay aniga waxaas nin wax niidey ma ku jirin oo yani waxaas la iska dheedheeli jirin oo waxaas le asxaabtaas la iskaga dhex jiray, dad badan asxaabnahane. Markaas asiyaa maxay waxaa ku sheegay yacni WhatsAppkaada isii dhehe.
Macnaha maada asxaabtu ka mid noqdo markii dambe, marka hore, markii dambe ku yidhaahdo qof yaa WhatsAppkaaga sii.
Haa.
Haye, waxba ha iga boodin, waxba ha iga boodin saaxiib, saa kuu fahmo.
Okay, WhatsAppka sii oo dhe WhatsAppka sidii ku siiyeyno. WhatsAppka markaa siiyey xeet waxaa ku sheegay waa isla hadali jirnay, yacni xiriir iyo xiriir ma iisoo bandhigin, micnaha wixiisa wuu qarsaday. Anina waxaas maana jecel iyo waxaas maba qaanin, ma fahmin waxaas inuu jecel yihiin kale xataa ma fahmin. Caadi le walaaltinimo iskala sheekaysan jiray. Habeen kasta qolka waa soo furi jiray, waa iskala intana waa ka yacni seetaha ka dhihi jiray, xaggana seetaha waa yacni iska dhihi jirnay macnaha labadeena.
Hadalka labadiinaba seetaa markaas muusan dhaafin.
Maya, yacni wax jecel waxaas ma jiraan micnaha.
Haye.
Aan joogay, waa sheekaysan jirnay, waa sheekaysan jirnay. Kadibna waxaa dhacday yacni xaggaas le liveka u badnaa jiray, laakiin aniga WhatsApp ma u badnaa jirin. Xaggaas yani iska kabtami jirnay shukaansi, laakiin iyo hal mar xataa saaxiibtinimo wax dhaafsama jirin macnaha.
Waa garta.
Markii dambe waxaa la gaaray cabaaraa la joogay adi bil camal aa la joogay, soonkii hadda lasoo dhaafaa lasoo kale, soonka hadda lasoo dhaafay. Markii lasoo kale habeen kasta markii waa livekaas iska soo furin jiray, waa iska qaraaxaysan jirnay. Kadib
Ramadaankii 2025-ta la gaaray, qolkaaga iska soo furataa, laandhu iyo asxaabaa u qaraaxaysaa. Haye.
Markii waxay ahayd markii dambe waxay dhahay waxaa kuu sheegaaye yacni waa ku jeclahay.
Ya qaabkiibuu kuu yiri?
Yacni waa kaa qarsanayay mar horeetaa ku jeclaaday, macnaha waa i fahmi.
Macnaha laakiin markaan marka adig laakiin saaxiibbaa marka hore aheedee, asxaabba aheedeen oo sawiradiis iyo sawiradaada iyo wax walba waa is aragteen mar hore is kala tuurta.
Maya, sawir iyo waxaas xataa weligii sawir iyo waxaas xataa markaas ma jirin, yacni seetaa bes ma isku dhaafi jirin, sawir wax ma raaraadin, sababtooda qof dadka markay yacni
Hadda marka halkaa igaga bilow, marka qaabka kugu kaaga bilaabo waa ku jeclaha iyo saa adigu uga falcelisay maalintaa waxay ahayd, waxay ku ahayd.
Yacni qadka ii ko-eno.
Haye.
Ayagana markasta liveka usoo furi jiray. Ani marka qad fariima iigu jiro, yacni oo bilama iigu jirin, maalin kasta iskaga soo shubi jiray. Qof ilaadina qad waa yacni qad laan waa madaxa iskaga xanuusta. Markaas ani qad ma raaraadi, marka waa iska seexday. Asaa markaas hormuudka ii soo wacay. Kadib muxuu dhahay, maxaa kuu dhahay caawa qad ma soo gelaysa miyaa? Saxaare qad ma soo gelaayo maanta, madaxa iskaga xanuunayay. Maxay ahayd haddana waxaa dhahaybo internet la'aanaa jirta camal, internet oo iisoo tuurano iska dhaafaa dhahno. Maya, noo soo fur liveka ku qaraaxaysanaa, noo soo furo dhahay. Macnaa ani maybe ribiyaa dhahay ma soo gelaayo, waa ku qaraaxsanaa, noo soo furo dhaha. Marka macnaha ayaa dhahay sidii ahayd waxaa kuusha oo u furay adi yacni wuxuu bilaabay inuu macnaha hormuudka iga soo waco, iga soo waco, iga soo waco. Macnaha wicitaankiisaa batay. Wicitaankiisa markuu batay, yacni oo ila hadlo oo shaqo uu shaqeynayo, yacni shaqadiisa macnaha ii daayo oo yacni markasta inuu ila hadla rabo. Liveka saas hataa usoo fuulo, qofka ugu horeeya soo qabsanaa waaye. Hataa hadduu hadlayn daaqada uu iska saarnaana.
Maanta bahashii TikTok bay maraysaa, adkaatay, fogaatay. Haye.
Waxaa sameeyey sida waxaa u ahaan jiray. Markii dambe wuxuu dhahay, Caasho yihiin waa ku jeclay.
Jacaylka TikTok inaan dhegaysano u baahnay noosil sii daa.
Wallaahi waa u baahnay, qolkaa noo soo fur iyo waa fahmaysaa soo maa ku soco.
Wuxuu dhahay, mataqaanaa Caasho yihiin waa ku jeclaa koodhe, laakiin way fahmi weysay saa wax kugu sheegtay aqoon waayey, maanta waa is adkeena camal.
Haye, waa si bareera cad WhatsApp kaa soo wacmisay hormudki?
Haa, WhatsAppka may, TikTok maaha, WhatsAppka.
Haye.
Haye, bal waxaa dhihi saas mi ahaa, waa igu kaftamay, run ma u maleyneyn ani, macnaha waa igu kaftameysaa haa dhahay, cunug yaraa tahay, maxaa kaaga qaldanaa dhahay, adi mii dhihi jirno cunug yaraa ah ma dhihi jirno dhahay, maxaa saa yeelay macnaha jaceylka maxaa waa wadatid ilmaha yar jeceyl maa kale aa dhahay, waa ku kaftama adi waa iska joognay, maka yacni ma aaminsanayn jeceyl iyo waxaas, macnaha ma isdhehayninbo.
Macnaha ifahansiin ninku macnaha ma kaa yar yahay? Maxaa leedaha wuu yar yahay? Macnaha dadiis waa meeqa jir?
Asiyaa waxaa dhihi jiray ani da'diisa hooyadiis kama dhalanay, asaa yaqaana wuxuu jira ani asiyaa waxaa dhihi jiray in maxay ahayd ooy waa yarahe, macnaha intiina meesha saaran waa idiga yarahe.
Isagaa dhihi jiray?
Haa no, markii ani waxaa dhihi marka
Haa, sax.
Adaa saas dhihi jiray, hadda ma soo weynaatay, macnaha jeceyl dad waaweyn oo kalaha maqli jiray, ilmaha yarkaa ma oo kalaha. Markii adiga waa caadi, waxaa dhahay dhib ma lahan aa dhahay, waa uu soo wacayaa. Marka wuxuu dhahay xaaladeed inuu i wareysto, micnaha oo yani oo xaaladeed hoose i wareysto bilaabay, yacni cid intaa joogtaa iyo intaa ku nooshahay iyo xaaladaada ka waran iyo familka ka waran iyo waxay ahayd yaa la joogtaa iyo hooyo aaba aawen xaa barataa, micnaha arrinta yacni nolosheeda inuu ka oo iga wareysto. Marka Sax, anina noloshiisa ka wareysta, haye waa shaqeysaa, intaa joogtaa iyo saas.
Sax.
Adi waa sheekeysanay, markaa sheekeysano saas isdharahnay, waxaa wuxuu dhaheen waxaa kuu sheega oo maalin kasta isoo wici jiro, soo wici jiro, soo wici jiro. Horta wuxuu dhahay, Caasho ahayn abaay walaashiisa marka xaafadeena agteeda degneed oo ii sheegay walaashii meeshaas degan aa ku baraayo, caadi waa way bari kartaa. Markaas xataa dumaashinimaa kugu baraay mii dhihin, yacni walaaltinimaa kugu baraa way dhehe.
Haye.
Ayaa dhahay bar taxa kuu sheego oo i bare sidii yaa walaaltinimo isku hayn. Habeen marka soo aaday kadib waxaa dhahay waxaa kuu sheegaahe in soo waa ku soo maraa hoy dhahay, macnaha waa ku arkaa.
Xaafadada kugu soo maraa?
Haa.
Waa maalintii kow ah live si toos is arki rabtaan.
Maalintii kow, haa. Ayaa dhahe waa micnaha way soo maray.
Magaaladu waa xaggee? Soo Muqdisho soo ma aha?
Muqdisho, waa Muqdisho.
Waa Muqdisho. Xaggee labadiina Muqdisho joogtaa soo ma?
Labadiina Muqdisho joognaa.
Okay, xaafadaha iyo noogu dardar, ku soco.
Xaafadda joogaa Wadajir.
Maya, waxaan ka wadaa, maya, meesha waxaa ka dhacayaan xaafadahay ka dhacdhacayaan iyo deegaanka.
Micnaha Wadajir leh, waa Wadajir hase, laakiin wuxuu joogay Tiniil micnaha.
Haye.
Markaas oo ii imaade abaay ani mar horeetaa marka xaguu sheegay leefka markaa fuunaa anaa oo magaciisa oo waa wacaay, micnaha maadaama leef haddan oo qof isla fuushin hebelo waa dheer soo maaha ee abaay igu barteen oo meeshaas anoo hebelow dhahaay. Kadib waxaa dhahay wiilkii hebelow dhihi jiray aa soo socdo, wiilkii imaanayaa dhahay, micnaha aa noo imaanayo miya? Haa, haye, oo noo imaan lama maqla maxaa oo noo imaan.
Meesha gaari weyn baa maraya, yara sug, yara sug, yara sug, yara sug, gaari weyn baa ku maraya.
Haye.
Codkaaga kor u qaad, codkaaga kor u qaad, laakiin adigana saa kuu maqalno.
Waa qaylinoyaa bee. Marka waxay ahayd wuxuu dhahe oo meesha gabadhii abaaya waxaa dhaheen oo isoo mariya miya? Haa, haye, waxay taa caadi waaye dhahday. Meeshii abaayii xataa asina bare iyo gabar yar walaashii dhashay iyo wixii barbarno waa isbarbarno waa sheekaysan. Ani yacni markaas shukaansi iyo waxaas xataa ma jiri, micnaha walaaltinimo bas ay iigu imaanaya bas. Waa la joogay. Waxay ahayd cabaar markii la joogo oo waxay ahayd iskeel socyo, iskeel socyo, soonkii markuu dhammaan rabay.
Sug, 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 cabaar marka la joogo lama marayee. Adigii jawigaagu kuu degan yahay, ninkii baa kuu soo socda. Haye, halkaasi maraysa.
May, micnaha walaaltinimo la ii soo maraya moogta. Markaas xitaa xiriir ma naga dhicin, asi la jecel sheegan, ana jecelka ma aaminsanay moogta.
Dhankiisa wax jiran, dhankaaga waxba ma jirin. Haye.
Haa, say sheegay. Marka bas waa soo baxe, inuu soo baxay waa noo imaaday. Awal buu horey la inuu noo maro weligay mi arkin, inuu arka bas warba soo maaha.
Haa.
Wuu Soo maray markas markuu arkay hore lagu socayay, xilli dambena way ahayd habeen woo bixi.
Macnaha xaafadda albaabka horteeda soo istaagay, waa is salaanteen, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, wuu iska dhaqaaqa. No, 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 WhatsAppka aad dhegtii, dhegihii xumaada, codkii waa xumaada, waa xumaada codkii. Haye, ka jawaab.
Hadda ma lii maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco.
Hadda ma maqlaa? Maxay dhahdeen? Okay, muxuu soo istaagay noo dukaanka, dukaana waa meesha ka furnaa, marka dukaanka darjiinkiisa iska fadhina, marka aniga abaayihii micnaha.
Haye, darjiinka kusii sugayseen.
Darjiinka saa ugu sii sugayna, waa ku leersanayne.
Haye.
Saana ahayd, waa ku leersanayn, waa ahayd, waa noo imaaday bis, waa nala sheekaysta, waa naga tagay.
Haye, meeqa daqiiqo uu fadhiyey?
Wax yar leh, asba mootaa u taagneed.
Haye.
Inuu arkay le weli ma arkin, inuu arkay le uu imaado mahayno.
Okay, waa gartay.
Kadibna waa iska baxe adi. Markaas kadib waxaa bilaabay, waxay ahayd oo jaceylka awal waa ku jeclaa bas ahayd inuu si fiican u dhaho waa ku jeclahay.
Si fiican u dhaho waa ku jeclaa, maxaa wataa? Bal halkaa dul istaag.
Macnaha inuu soo raaraadiyo, inuu si fiican isoo raaraadiyo oo yacni waqti badan i geliyo oo waxay ahayd waxaa kuu sheegay mi fahmaysid iyo waxaas iila yimaaday macnaha.
Macnaha, haye.
Kadibna saas u ahaayo oo yacni anin iska ani TikTokkaas muhiim ii ahaay, TikTokkaas indho kale maba leheba, leefkaas iska joogi jiray. Saas u ahaayo, wuxuu dhahay markii dambe waxaa kuu sheegayay Caasho soonka markii maalmihii ugu dambeeyay, macnaha 10kii dambe oo muxuu dhahay Caasho hee inaa guurso, maadaama adiga hooyaba la joogin, hee inaa guursatay waa aragtaa oo guri micnaha waxaa kuu sheego dejiyo.
Haye.
Waa iskaga qosli, waxaa dhahay maxaa guri laamaya salaad guriga joogaay buu caadi iska dhigaa dhahay, macnaha guurka maxaa degdeg hadda run way kaadaa jaceylka sheegi jirta maa runka camal.
Haye.
Waxaa oo dhihi haa run ii tahay waa ku
Wacalaykum salaam, Gentleman TV.
Inaan ku yacni oo waxaa rabaa oo ku guursado. Waxaa dhahay okay, saas miya? Haa, dhima lahaa dhawa kasoo fikiraa. Waa la jooga, waa iska joognay. Iitii ay imaatay, iitii markay imaatay waxaa kuu sheegaaye oo shaqeynaya, si markuu shaqeynaya wax walba si yacni wuu isiiyey isla asa jecelaani, markaas wax walba wuu isiiyey.
Muxuu ku siiyey dee? Waxba ha ka boodin hadda dee, sa qaabka u sheekeynaysa adiguna waxba ka boodin maaha, waxba ha ka boodin. Ninkan qaabku jacaylka kugu soo bandhiganayo waxba ha ka boodin, dul istaag. TikTok baa iska barateen, mahadiyadaha, wax walba, jacayriyada, jacaylka, heesaha, waxba ha ka tegin.
Maya, abwaan may ahayn. Waxaa ku sheegayay yani iitii micnaha dhar iyo wax walba waxa kusoo gada wuu isiiyey macnaha.
Ha, lacagtii ed uu kaa bixiyey, haye.
Waxay tiri abwaan muu ahayn, laakiin fanaan ma aha, cod ma laha, ku heesi jira.
Banaan xataa ma ahayn.
Haye, ku soco.
Wuxuu dhahay marka waxaa dhacday inuu iitii waxaa ku sheegayay oo markii lasoo dhaafay ani waa wareegsaday abaayo, haddana halkaas oo ceelasha dekana wareegsaday, abaayaa la jooga haddaneeto. Maxay ahayd, waa halkaas tiny meesha degan yahay oo iiga imaanaa, xaafadaas oo ii imaanaa, waa isoo raadiyaa. Waxay ahayd waxaa kuu sheegayay albaabka anoo yacni anoo filanay xataa albaabka oo iisoo yacni oo iisoo garaaca, yacni ayadiisa meesha deganaysa, marka albaabka oo iisoo garaaca, maxaa kaa qaldan abaayo? Markii waxay ahayd waxaa kuu sheegayay dukaana u furnay, yacni dukaankeeda joogjoogi jira, markii meesha joogjoogi jiray, markaas oo imaanaya meeshu haddana imaanaya, waxaa kuu sheegaya soo adiga waa warwareegteynaya hadda hadoo iga tagay kahor haddana.
Haye.
Waa iskaga kaftami jiray, waa iskaga kaftami jiray. Markii dambe ninkan micnaha inuu caloosha igala hadlo, yacni xaaladiisa iyo oo bilaabay micnaha ani yacni hooyo ma haysto, macnaha hooyo ma haysto, hooyaday way dhimatay. Maxay ahayd, waxaa rabaa walaalna ma haysto, micnaha walaash yacni gabar ilalata ma haysto, waxaa rabaa boosaskaas inay ii buuxiso. Ani waxay ahayd intaan ka waa kugu daalay, waa ku jeclaysaa ku dhahay, boosaskaas rabaa inay ii buuxiso. Markii waxay ahayd adaa qof oo yacni aa ku bartay, intaasaa ku aqaanaa, ifahan. Maxay ahayd walaale, waxaa kuu sheegaa hataa u malaysa xataa jeceel inuu kugu abuuro kaa tagay hataa isdhihisa xataa micnaha waa yacni waa ku guursanaa.
Hooyaday iyo abaayaday baa kaa dhex arkaa, ii noqo, ii matal, haye.
Haa, iga dhex arkaabo.
TikTok ani fiiri commentiga furan yahay.
Walaa dariiq baan maraya, waan qoslay, waan ku dhaar.
Waa runtii sida wuxuu yidhi maada maqleen kolaa hooyaday baa dhimatay, walaashay baa dhimatay, labadaba inay ii buuxisaa rabaa boosaska.
Sarada baga.
Ma naag buu u baahan yahay mise walaal iyo hooy u baahan yahay? Waa wax waal haye.
Fiiri in commentiga furan yahay ma arkee.
Commenti waa xiran yahay.
Commentiga xirno.
Waa xire, waa xire, waa xire, waa xire. Soo ma xirna? Mar hore xiran yahay, ma aragtid? Wuu xiran yahay, saasoo gashayba.
Aba ah waa ujeeda dayda waa furnaaye ee marka
Furan yahay hadda, miyuu furan yahay hadda? Wuu xidhan yahay hadda, miyuu furan yahay?
Ma ujeeda commentiga ma ujeeda dhima laha.
Haa, beste ma xidhan yahay.
Markaas wuxuu dhahay markaas adii waad yacni ani waa tamqada marka waxaas dhahay, yacni saas miyaa dhahaa abo hayaa dhahay, waa kuu noqonahaa dhahay, bal ceed waxaa ku sheegay, laakiin waa ma ku degdegi jiriyaa dhahay macnaha guurkan hayo dhahay. Adi maalmo waa ila sii socday, waa ila sii socday. Waxaa imaatay haddana bishii shanaad aa lasoo galay. Bishii shanaad markii lasoo galay wuxuu dhahay, Caasho yihiin yacni gurigaa soo dhigte, waxaa kuu sheegay waxaa rabaa inaan ku guursado.
Gurigaa soo dhigta hoose?
Yacni gurigaa soo dhigtay, yacni soo diyaarsatay, inaa ku guursadaa rabaa.
Macnaha guri baa habaystay oo qol baan sariirtiisii wixiisii dhigtay iyo qalabkiisii, haye.
Sax, inaa guursadaa rabaa, saas miya? Haa, dhamay kaa tahaa tartimaa usoo dhigta, haa hayaa dheh, waxaa kuu sheegayay soo doono.
Maba jeclida, maxay soo doonaa, xagga wadaa?
Markaas ani ma jeclaynin, laakiin adi
Guriga la habaysta bes keliya ka heshay, fahan wixii oosin.
Kaalay fiiri, ninkaan sultaan isagaba diyaara. Fiiri, gabadha u yimaad inaan ku jeclaa, inaan ku guursadaa rabaa, hooyada iyo waxaa dhimatay iyo walaashoo dhintana ka dhex arkaa, gurigeyga anaa habaystay, soo gal keliya wey.
Markaas okay tiri.
Dhegeyso, ani waxaa muuqda mataqaana markuu dhahay hooyaya iyo walaashaa kaa dhex arkaa, markuu dhahay ani ka damqaday bas. Markaas adiga waa hayaa dhahay soo doono. Markaasaa markuu soo doono dhahay oo yacni familkiisa marka ani wax familkiisa maa ka warqabaa qofka, haddana ma sii wareysan micnaa ani ma ku badnaa jirin, mala sheekeysan jirin. Ase la sheekeysan jirin, ani sheekadiisa ma sii gelgeli jirin. Kadibna familkiisa micnaha waxooga way isku dhacsanaayeenoo.
Haye.
Markaasa waxaa dhacday inaa la dhaho micnaha gabadhi ma lagu doonaayo.
Waa adkaatay, haye.
Haa, markii ma lagu doonayo la dhahay, ninkan waxay ahayd xaalado iska galaba, stresska ka batay, waxaa kuu sheegayay oo iska socdaa habeen iyo maalin, shaqo ma shaqeeyo, waxay ahayd meelo iska socdaa, wiilashii saaxiibadiisa dhan waa ku wada qeylana, war maxaa kugu dhacay, war maxaasaan kugu galaanay, Caasha jeclahay, gabadhaasaa jeclaaday, saas waa intee ka dhac, saasaas u dhihi jiray oo wiilashii saaxiibadiisa uu calaacalayo oo cunto afkiisa wax walba saarayna oo
Cuntadii buu ka go'ay, cuntadii buu ka go'ay.
Wax walba ku go'ay.
Iyo labiskii iyo dariiqii, hadduu israado barita galbeed buu tegayay jacayl dartii.
Haa, stresska ka batay.
Ah ya af caleek.
Wiilka saas waa inay dhahayaan walaa waxaa dhahay adiga waa ku adkeeyay, yacni 2 maalin markuu saas ahaay. Maanta saddexaad habeen 8 saac habeen waxaa dhahay war makuu 8 waxay ahayd 6 saac habeen camal ahayd. Waxaa dhahay war makuu sheega, haa, intee joogtaa? Xaafadda Daniel. Waxaa dhahay anina markaas haddana xaafadda abaayo waa kasoo tegay, intaa usoo wareegay meesha igu bartaa usoo wareegay.
Oslow, intaynu sheekadan wadno, sawirkan inanka noo soo saar aanu sheekadii
Haddaan inii soo saaro sawirka iyo sawirka labadooda isla sawiran baa inii soo saaraya.
Haade sheekada markaas nagu soconaysa.
Haye.
Soo saaraa rabaaya.
Haye.
Haye.
Fiiri, midda kale caawinaad ma rabayaa dadka loo
Maya, maya, caawinaad maaha, qalbi jacayl babaad nooga sheekanaysa, waxay caawin maanto.
Ninkaas bas aa rabaa inaan micnaha meelay saaro.
Haya. Ku soco.
Marka waxaa dhacday markii dambe in markuu saas la dhahay 6 saac bayna waxaa dhahay buu waran kuu sheega, haa, intee joogtaa? Meeshaasaa joogtaa, meesha maa joogtaa? Haa, imow xaafadda iigu imaa dheh.
Waad ka naxday markii lagu soo sheegay inanku inaanu cunto cunin, labisanin, fool dhaqanin, cadayanin, kaa fikirayuun adiga 24 saac.
Haa.
Calooshaa ka hortay macnihi.
Haa, marka waxaa dhahay abow meeshaas meesha imaa waa dhehe.
Baga.
Marka ii imaa waa dhehe, markuu imaade waxaa dhehe maxaa haysaa? Waalidka waxay ku dheheen gabadhii makuu dooneyno. In horta markii waxaa kuu sheegayo meesha oo yacni meesha Madiina la dhahaayo, meel waxaa ku taalo ee moodolooyinka habeenkii ka cabsadaan, micnaha xilliyada dambe. Marka meeshaas oo ahayd mootadii waxay dhahday waddada laamiga oo dhigtana waxay dhahday walaal maku qaadi kara, micnaha ani mootadaaba layga xoogaa, layga xoogaabo.
Ma xaafadiina laga baqayaa? Mise meesha la soo maro?
Meel gadaalaa ku talo oo laga cabsado micnaha oo mootoleyda habeenkii oo mootada layskaga dhacayo.
Okay, waaye.
Marka xilli meeshaasuu kasoo lugay 8 saac min meeshaasuu kasoo lugay oo ii imaaday. Waxaa dhahay, abo, waxay tahay kuu sheegay adaa tartaa meelahan rafaadkan usoo maro dhehe. Waxaa kuu sheegay dadkoo dhan meelay ka wada cabsanaan dartaa usoo marsaan waay. Adina maanta markaa ku jeclaa jaceylku waa igu diganay xeed jeceyl mataqaanid qalbigey hataa furi kara waa furi lahaa, waa ku tusi lahaa, wax walba waa samey lahaa saan waa. Waxaa dhahay, waalidkii maku diideen? Haa. Maxaa lacag maxaa haysataa?
Caloosheeda dillaacin kara waan dillaacin lahaa, waxa ku jira saad u aragto macnihi.
Haa.
Okay, waa kan wiilkow, sax, haye.
Waa warse indhaha iskugu haysataa way iga daran. Jacayl.
Iyo labada iyadaaba jacayl ka muuqdaaye oo indhahaas ku haysata.
Indhaha jacaylkii indhaha isku haysta.
Waaye.
Kadib maxaa dhacday? Waxay
Maxaa kaa dhex guuxayaa?
Codkii.
Codka.
Warday hagaajiday, warday hagaajiday gabadhay.
Haddana.
Hadda waa okay.
Ha, hadba caadi.
Marka waxaa dhacday, waxaa dhahay, meeqaa lacag haysataa?
Waa su-aal.
Waxaa dhahay, waxaa kuu sheegaaye in wax ma haysto.
Sheeg. Sheeg, sheeg, maxaan haystaa buu ku yidhi.
Wax ma haysto.
Waxba ma haysta buu ku yidhi, haye.
Haa, waana ku rabaa gurigiina hataa ogaan lahaa yani inaan ay waalidkay isdagaalayaan ee yacni wax makuu qabanay dhihi lahaa, idhihi lahayn, idhihayiin. Guriga ma soo dhigi lahayn, lacagta guriga ku dhigaayo adaa kuu soo doono lahaa.
Okay, imse Allah xadhkaaga miyaa waxaan shururuq mise cunta laguga akrinayaa?
Maya, ani keligaa meel ku watabo.
Ah, xadhkaha dhagaha miyaa talo markaa?
Xarig ma watabo, taleefka keligiis waaye.
Ha, taleefonka weeyaan, taleefonka.
Waxa weeye dabaq bay saaran tahay meesha ay jikada Dhankeeda baa laami ku aadan.
Ha, daaqada miyaa? Okay.
Saas waaye.
Haye.
Marka waxaa dhacday inaa dhaho, waxaa kuu sheegaaye wax ma haysat miya? Ahaa, 300 ma helaysaa?
Sax, oday igu soo doonato 300 ood igu soo doonato ma helaysaa baad ku tiri.